Inanka yaree Hargeysa inan yar moobil kala carara, bilaysku marka waxay soo qoraan hebel baa la cararayo, iminka warbaahinta inta u yeedhaan baanu soo qabannay, hebel baa hebel mindi ku dhufto waanu soo qabannay. War ummad dhan haldoorkeedii, ummad dhan culimadeedii, ummad dhan siyaasigeedii oo maalin kasta dhaya loo dilayo oo dhaawacooda aynu arkayno, maxay dowladnimadu u badbaadin laadaha u qaban lahaa? Soo hagrashama.
Xildhibaan Barkhad Jaac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa tilmaamay in aan loo dulqaadan karin dilalka ka socda magaalada Laascaanood, wuxuuna mas-uuliyad darrada arrintaasi ku dhaliilay xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isagoo amuuraha ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxa ayaan darro ah in Laascaanood ay u ekaato xeridhigtii xoolaha lagu qowracay. Waxaa mandaqaa dadka iyo maskaxdoodu la qabsadaan haddii xeridhigta xoolaha tagaan inaanu wax damqashaa iyo digigaxa aana quluubtooda aanu gelin dhiigga daadanaya. Aad baan uga xunnahay gobol dhan oo ku suntan taariikh halgan, oo ku suntan gobonnimo, oo ku suntan suugaan, oo ku suntan xornimo doon uu la galay quwadihii adduunka ugu waaweynaa, oo ku suntan taariikhda ugu faca weyne Somaliland ay ku taallo Taleexa, in dadkiisii iyo deegaanadiisii maalin kasta dagaal uu ka socdo, wax aqlan wa sharcan la aqbali karaya maha. Wax isweydiin le markaa, wax isweydiin le, Laascaanood maxaa jooga? Laascaanood waxaa joogaa ku dhowaad 30,000 oo askari oo ciidanka qaranka ah oo jiidda hore jooga oo ku gaashaaman gaadiidkoodii. Waxaa joogaa hay'adihii dawliga, waxaa joogaa wakiiladii dowladda ka wakiila ahaa oo madaxa. Waxaa dhimanayaa oynu maqlaynaa wadaadkiiyo masaajid ka soo baxa, waxaanu maqlaynaa siyaasigii. Ninka mashaqadaasi ka dhacda wuxuu ahaa nin Hadraawi la odhanayey oo aanu dadka isugu dhoweynaha oo u sharaxnaa golaha wakiilada oo Somaliland jecel, oo weliba nin edeb badana oo akhlaaq badana, oo muddadii xisbiga Waddani uu ka sharaxnaa ee barta aanu ku kulmaynay ay ka go'nayd inuu ummadda u adeego, matalaadooda u qaado. Hadda wuxuu ka shaqaynayey inuu dadka ku wacyigeliyo diiwaangelinta doorashada. Waxaa la dilayaa dhallinyaradii, waxaa la dilayaa haweenkii. War ciidanka intaa leegay, su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan, maxay qabanayaan? Maxay ku mushaar qaataan? Miisaaniyadda dalku 75% amni bay ku baxdaa. Inanka yaree Hargeysa inan yar moobil kala carara, bilaysku marka waxay soo qoraan hebel baa la cararayo, iminka warbaahinta inta u yeedhaan baanu soo qabannay, hebel baa hebel mindi ku dhufto waanu soo qabannay. War ummad dhan haldoorkeedii, ummad dhan culimadeedii, ummad dhan siyaasigeedii oo maalin kasta dhaya loo dilayo oo dhaawacooda aynu arkayno, maxay dowladnimadu u badbaadin laadaha u qaban lahaa? Soo hagrashama. Haddaan hadalka runta aan laga taabanin, wax allaali iyo wax ka hagaagaya oo runta laysku sheegin ma jirto. Maxaa ka dhashay markaa dhayalsiga noocana, dhibta taagan maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay tiro maanta shan isuduwayaalah oo wakiil xukuumadda Somaliland gobolka Sool uga ahaa inay idinku aad qoraysaan inay iscasileen. Waxaa ka dhashay inay dadki yidhaahdaan nolol baanu rabnaa oo amni baanu rabnaa. War xukuumaddu waxay ahayd inaana amniga aan maanta lagala hadale gobolka Sool in waddooyinka ugu waaweyn laga saarabe. Waxay ahayd in biyo haqadhaadh inta laga qaado biyo macaan gobolka Sool ay helaan oo dowladnimadu ay hagaajiso oy ka hirgeliso oy nolosha dadka damaanad qaado. Dowladnimada biliriskeedu ay qabatay ugu waaweyn ay ku taagan tahay waxa weeyaan, ama adeegyada basic social needska looga baahan yahay, in cusbitaallo waaweyn xadhigga laga jaro oo Laascaanood laga hirgeliyo oo dadkooda lagu dhaawac tiro. Waxay ahayd in jaamacado waaweyn laga hirgeliyo, in dugsiyo waaweyn laga hirgeliyo, laakiin in dadkoodii maalin kasta dhayal ay u dhimanayaan wax la qaadan karaya maaha. Si weyn baan u cambaaraynaynaa oo si adag baan u cambaaraynaynaa oo dadka reer Laascaanood baanu la dareen iyo damqashanahay, dhimashadoodu iyo dhaawacooduna wana damqaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay mas-uuliyaddani waa mas-uuliyadda xukuumadda oo ay gabtay oo ay waxba ka qaban weyday. Su-aasha kale meesha taallaa waxa weeyaan, Ee isweydiinta iyaduna leh sirdoonka dalka saaka marka saxaafaddiinanay iminka adiga aniga iga tagtaan maxkamadda tagoo waxaa la soo joojiyey inan la yidhaahdo Axmed Maxamed Daawuud. Waxaa lagu haystaa boosti Facebook oo ku qoray. War amniga dhana ee xukuumaddu ma wuxuu dhaafi leeyahay weriye hebel baa wax qoray iyo dhalinyar hebel iyo garyaqaan hebel baa qoraal qoray, mise amniga dalku wuxuu ahaa in qoraallada Facebooka iyo dhaqaalaha lagu bixinaya inta laga baxo in dadka noloshooda la kaalmayo? Sirdoonku ma waxa weeyaan in weriyaashiina iminka ay afduubaan? Sirdoonka Hargeysa joogaa inay weriyaashiina afduubaanoo ay idinka wax idin weydiiyaan oo qolol idinku xareeyaan miya, mise inay nolosha dadka ay ilaaliyaan oo cause rootka waxaan sababaya ay ogaadaan? War haddaan ruwaayad laysku dhigaynin, meeshan dhayalsi baa jira. Dowladnimadu waa inay effective noqotaa, waa inay gacan bira wax ku qabataa. Shacabkii markii ay mudaharaadeen ay yidhahdeen war dhib baana haysato, haldoorkaygii baa la gumaadaya, in dhishiigeynta loo isticmaalo dhaawacoodu uu tiro beelo, mar labaad wax la aqbali karaya maaha. Cod dheer baanu ku cambaaraynaynaa, wax la yeeli karayana maaha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.